Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League-ga 2025 iyo 2026 iyo kulamadii 14aad ee horyaalka Premier League-ga. Maadaama bartamaha isbuuca la ciyaari doono, waxaa sameyn doonaa markaana falanqeynteennii joogtada ahayd iyo saadaalinteena kulamada waaweyn ee laga ciyaarayo horyaalka Premier League-ga. Waxaa soo dhammaaday isbuuc waali ah. Chelsea iyo Arsenal bareejo ay ku heshiiyeen, City ay soo badiyeen, ilaa markaana United iyo Liverpoolna wadadii guulaha ay dib ugu soo laabteen. Kulan walbo ayaan dul istaagi doonaa markaana hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo. Nuurdiin asxaabta sidii joogtada halkan kuwada falaqeyna ayuu qayb ka yahay. Norman toddobaadkan barnaamijka falaqeynta isaga ayaan uga casuman, marar badanne halkaani waa kuwada falaqeyne Norman iyo markaana Nuurdiin. Soo dhawaada, saaxib yaal. Khaalidna gadaal ayuu naga soo gaari doonaa hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo.
Waa dhownahay, saaxib Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaa u maleynayaa markii ugu horeysa kasoo muuqanayo waaye barnaamijkan falanqeynta iyo saadaasha. Ilaa ma arkino oo wacdara ka dhigaa rajeynaa isbuuca.
Waa dhaarsan tahay. Waa hagaag, saaxib yaal, waxaa gudageli doonaa barnaamijkeena falaqeynta ee kulanka ugu horeeyo habeenka markaane Talaadada soo galayso. Waxaa wada ciyaari doono Fulham iyo markaana Manchester City. Fulham gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doonaan Manchester City oo kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League fadhiyaan. Shan dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare ee horyaalka markaana Premier League. Hadda Fulham kulankii ugu dambeeyey way soo badiyeen 2 gool iyo gool, ciyaar markaana ay kusoo dheleen garoonka Tottenham Hotspur Stadium, halka Manchester Cityna kulankii ugu dambeeyey gurigooda ay kusoo badiyeen 3 gool iyo 2 gool, ciyaar xilli dambe uu markaana go'aamiyey Philip Foden, laba goolna uu dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay City 12 kulan ama 13 kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League Haaland isagoo gool aan dhalinin ay saddexda dhibcood ay qaateen. Waa markii ugu horeysay seasonkan soo bilowdaa lagu leeyahay. Ninkii Gvardiol ahay iyo laba gool oo Foden ayaa markaana ay dhaliyeen. City hadda kooxdan rikoor fiican ay ka haysataa. 19kii kulan ee ugu dambeeyey ee iswajaheen labadani kooxood, 19 kulan ka mid ah waxaa badiyeen kooxda markaana City, laba ka mid ah bareejaala gale. Minis waxay ka dhigan tahay 21kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen, 19 kulan ka mid ah waxaa badisay kooxda City, laba kulanna bareejaala galay. Nimankii Fulham ahayne way ku dhiban yihiin inay ka badiyaan kooxda Manchester City ee markaana horyaalka Premier League. Si guud, Nuurdin, kulankii ugu dambeeyey City maxaa kaaga baxay? Xilli dambe fogteen, ninkii Haaland ahay gool ma dhalinin, bandhiga Foden shafku garaacday. Si guud.
Markii hore waxaan leeyahay Man City hambalyo, sababtoo ah asbuuc ay adagtahay kooxaha waaweyn inay dhibco qaadateen bay qaadateen. Ciyaarta haddii aan u noqdana ay Leeds United la ciyaarayeen, waa daawanaya. Weli waxaan imi 70 daqiiqo wixii loo gaaro oo dadkii gambarka dhigtay baa ka mid ahaa oo islaa ku adkay ciyaartu 2-2 ah. 2-0 bay Man City tagtay. Alisayba waxaa la moodayay game ay si jilicsan ku badinayaan oo aad u fudud, laakiin wax walbaaba dib bay ka adkaadeen markii qaybta dambe ciyaarta lasoo noqday oo 2-2 laga dhigay, haddana la handaday, bal chance kale lagu abuuray ay u qalantay xataa aan xataa u qalmin saddexda dhibcood inay qaataan. Laakiin wax walbaaba waxay isbedeleen 90kii daqiiqo ama 10kii daqiiqo lagu daray. Waa xasuustaa oo anoo ka doodaya 10-kaa daqiiqo in lagu daraa muhim ma arkeen, sababtoo ah 90kii 45ta daqiiqo dambe hal mar kubaddu ma istaagin. Rikoorihii maaha, laakiin caadi wax caadi u istaagay ama dhaawacyo ama buuq ku yimi ciyaarta ma ahayn. Haddana nasiib wanaag daqiiqadii koowaad ee 10kii daqiiqo lagu daray goolka dhaliyeen. Man City sida la moodaya ma ah. Premier League-ani hadba asbuuc meel buu istaagayaa. Asbuuc Chelsea baa calaamad su'aal dul saarnayd, asbuuc Liverpool ama Arsenal baa calaamad dul saarnayd. Asbuucyada hadda ugu dambeysay Man City far baa ku godan. Markaa bandhigeeda aragtid, kulamada ay badinayaan oo adag, aweygu ku dhiban yihiin, qaladaad badan oo difaacu gelayo, haddana niyo falanqayaashu odayga waxay ku haystaan Guardiola ah laba midba bedelada kow iyo shaxda line upka ah. Haddaa u fiirsatid kulan wan hadday Man City ciyaarayso aad ba u dhibtoonaysaa, sababtoo ah duwa iyo taray caadiya male, constant male. O'Reilly baa ka ciyaara sax. O'Reilly wuu Fiican yahay bandhig ahaan, ma xuma, laakiin positionkiisa saxda ah ma yahay? Maya. Matheus Nunes bandhig ahaan ma xuma, wuu fiican yahay, wuu caloowalaynayaa, laakiin booskiisa saxda ah ma yahay? May. Haddii kulan weyn la aado ama Chelsea ay ku aadaan ama koox kaloo maanta awoodda waa Arsenal iyo Chelsea, labada ay mid ka mid ay aadaan asbuuc, calaamad su'aal badan baa la saaraya bandhigooda. Difaacu aad buu u liitaa. Meesha waxaa ku jira oo aan aaminsanahay mar walba dhibcaa u qaadaya nimankaas waa Haaland. Haaland haddii la waayona waxaa jooga ninka la yidhaahdo gooliyaha, isheega magaciisii muxuu ahaa?
Donnarumma.
Donnarumma oo habeenka dhaweyd xataa rikooraa qabtay, laakiin nasiib xumo kubaddii uu soo tufaa lagu celiyey. Ninkaasi Man United hadda ka yahay, waana ku faa'iideen. Ani ahaana waxaan oranayaa, markii hore waxaan qabay City baa labada gelaysay, laakiin markaan arkay Chelsea awoodda ku socoto, qaabka kooxuhu weyna ula dhaqmayso, qaabka u dheelayso, 11 11 u fadhida, calaam su'aal badan baa iga yimid. Almuhim, asbuucan Man United waxaa la Fulham waxay la dheelaysaa, Man City waxay la dheelaysaa Fulham. Fulham kulanka ugu dambeeyey waa badisay, 2-1 bay ku badiyeen baan jeclahay. Nimankana 3-2 bay kusoo badiyeen, kulan adag, 90-ka daqiiqa ay soo dhiig baxeen. Saasay tahay 3 maalmood bay nasteen. Nimankaasaa ka horreeyaan u malinaya, 4 maalmood bay nasteen, waa faa'iido. Markii ani ahaan ma qabo, waxaan oran karaa ma qabo kulan weyn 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 oo Man City, macnaa kulan yar yar oo Man City usoo socdo ma qabo. Waxaan qabaa waa kulan weyn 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 oo macquul tahay inuu dhibcano ku lumiso, bal saddex dhibcood lagaga qaadan karo, sababtoo ah haddii Leeds United chance badan bay cuneen, xataa daqiiqadii ugu dambeeyey iyagoo weeraraya ka dhamaatay. Almuhim, aan soo koobo Fulham iyo Man City. Man City waxay isbaaran kartaa haddeer Haaland oo aan gool dhalinayn, haddana saasay tahay dabadeedu waa furan tahay. Fikriga dib baa ka dhiibanaya, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama kulamada is soo xigxigaan, Champions League lasoo ciyaaray, Premier League lasoo ciyaaray, haddana kulan kale oo Premier League la ciyaaray, mar dib Boxing Day la galay, daal badan waa muuqanaya, dhibco badan waa la luminaya. Marka fikriga dib baa ka dhiibanaya ee saadaashayda waa mahadsantihiin.
Nurdin Noma haddaa u tago, Noma, waxaa lagu leeyahay kooxda City meel ka baxsan gurigoodii markay ku dheelayaan oo markaana way ku dhiban yihiin, dhibaatay ku qabaan. Tusaale, lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay ku dheeleen meel ka baxsan garoonka Etihad, laba kulan ayay ka badiyeen, saddex kulana laga soo badiyey, hal kulanna bareejaha galeen. Minis waxaa lagu leeyahay marka Manchester City markay ku dheelayaan meel ka baxsan garoonka Etihad Stadium, dhibco badan ayay kusoo lumiyeen oo saddex kulan ayaa markaan laga badiyey. Pep Guardiola kulankii ugu dambeeyey Leeds ay wajaheen, ciyaar si fudud ay ku badin kareen oo ciyaarta ka hor dhammaan loo wada saadaaliyey shan gool ilaa ay markaana afar gool, ugu dambeyn waxay ku dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Kulankii ugu dambeeyey bandhiga City maxaa kaaga baxay? Halan la'aanna saddex dhibcood ay qaateen. Maxaa kaaga muuqda City rajada horyaalkooda?
Run ahaantii, Cabdiqani, oo ani xitaa waxaa qayb ka ahaa dadka oo ciyaartaas Man City inay guul weyn gaari karto oo si fudud ay ku badi karta aaminsanaa. Haddana markii ciyaarta aad daawaday, cajiiba ila noqotay sida Leeds u ciyaareysay oo koox compact saaid ahayd, Haaland spaceska dhan oo fursadaha loogu abuuri lahaa ka ilaaliyeen. Ninkii Foden ahaayaa Man City meel ugu soo baxay maahane, ciyaartaas go'doona ku jireenba oo ma arkinoo laba gool iyo ku hormareena laga soo berbereeyey. Haddana waxa waaye Man City way isbadbaadisay. Mararka qaar markaa xun tahay oo xaaladda kugu adag tahay, xitaa haddaa isfurdaamin kartid muhiim waaye markaa horyaal iyo wax kale inaa u tartantid aa rabtid. Laakiinse Leeds inay saas ugu rafaadeen iyada xitaa calaamo su-aal kaleenta waaye oo ma arkin oo Man City ciyaareedkan hiigsigeeda wax badan oo calaamo su-aal ay saareyso. Haddana markii ma arkin oo aa u fiirisid, sidaa hore kugu sheegay, inaa kulamada qaar aa liidatid xitaa oo ninkii best playerkaaga oo wax tari waaye xitaa aa kartid, iyadana qodob kaloo muhiim ah waaye. Nimanka Leeds aan way cabsi geliyeen baniyo, maadaama toddobaadkan ay kooxdeeda Chelsea leeleyso, qaabkay City u leeleen markaa arkay, runtii way cabsi geliyeen, ma fahantay? Waa koox adag, difaaceeda isku xiran yahay oo ma arkino ay adag tahay in fursad lagu helo, ma arkino. Marka uu soo laabtay marka nimanka Man City seasonkan sax waaye, kulamada oo awayga way ku liitaan, ma arkino. Ma aqaano sababta keenayso, ma isbedelka ay sameeyeen hore. Kooxaha kubadda mar walba way ka heli jireen oo ma arkino in rogaal celin iyo lagu helay iyo iska ilaalin jireen, balse haddeertaan iikiyaaba waxay dheelayaan kubad direct football oo weerar soo wada aadayo, taasoo mararka qaar sahlaysa in iikana rogaal celin lagu sameeyo oo la gaado. Marka waxaa is leeyahay isbedelkaas inuu ma arkinoo qayb ka yahay in sanadkan ay ku liitaan kulamada awayga, oo kooxaha markay guryahooda joogaan, kooxda ugu liidato horyaalka xitaa markay gurigeeda joogto Xoogaa yar damac oo inay wax isku daydaa ku jiro, balse markay away soo aadayaan kooxaha yaryar difaacay iska galaan inta badan. Marka adoo direct football dheelaysid iyo koox counter attack gaadays, inta badan City waxaa u aragnay inay dhibco soo lumis kulamada awayga, waxyaabaha oo sababta u ah ay kamid tahay. Sidoo kale ma arkin ciyaartooyda tiimka hadeertaan waa City, ciyaartooydii khibradda lahayd oo ma arkin oo waaweyn kooxda waa laga kala yareeyay sidaa ognahay. Ciyaartooy da'yar oo cusubaa u badan, xitaa kuwa hore u joogeen kuwii da'yar ay u badan yihiin. Marka iyadana saameyn way yeelan kartaa oo markii taageerayaashooda ay caawinayaan oo garoonkooda ay joogaan xamaasad saa'ida ku dheelayaan, balse markay away yihiin isma lahan. Isku soo wada duub, marka City weli waxa waaye tartanka waa ku jirtaa. Hadda gapka horyaalka weli waa uu soo yaraadaba oo shan dhibcooda hadda laga sareeyaa. Awal meeshii todoba dhibcood laga sareeyey, laba dhibcood ay soo jareen. Maxaa la dhahayay, marka weli way joogaan. City is there, man. Waxa waaye xaaladda si walba ay ugu xun tahay, ninka Pep Guardiola ah waxa waaye nin mar walba halis laga filan karo waaye, kooxdiisana koox diyaarsan waaye. Keliya waxaa ka dhiman uun saa isleeyahay ciyaartooydooda cusub inay la qabsadaan, sida Rayan Cherki oo weli sidii si 100% ee ula qabsan, sidoo kale Reijnderska oo khadka dhexe isna sidoo kale. Haatanna sidaa ognahay goolhaye Donnarumma oo aad u fiican ay keensadeen. Ciyaartii hadda Leeds xitaa mararka qaar iikaaba halis ku jireen oo Donnarumma badbaadinaya. Sidoo kale rigoorada xitaa laga dheliyey marka hore wuu badbaadiyey, balse waa lagu celiyey. Marka sanadkan waxaa isleeyahay weli open waaye, tartanka wuu furan yahay. Arsenal hadda xalay waxaa dadka la tusay in Arsenal ma arkin oo tiimamka kaleento wax saas ay dheereen oo iska dhicin karo, oo horyaalkan weli furan yahay. Shan dhibcooda hadda la keenay Arsenal. Marka waxaa isleeyahay City weli waa haddii aa soo laabto marka ciyaarta oo Fulham ee la ciyaarayaan habeen dambe oo ma arkin oo ah ciyaar adag. Fulham sidaa ognahay toddobaadkan Tottenham ay kasoo badiyeen, ma la sahalsan karo. Man Cityna kulamada awayga way ku liitaan sidaa horey oo ma arkin oo u sheegnabo. Marka ciyaartaas ciyaar adag ay noqon kartaa oo City laisma dhihi karo way u fududahay, laakiin markii haddana record ka haysato Fulham kulamadii ugu dambeeyey la fiiriyo, waxaa meeshaas kaaga soo baxaya mar kale inay City badi karto. Haddana waxaa isleeyahay ninka Haaland ahaa kulamadii ugu dambeeyey cadaadisaa saarnaa, foomkiisa hoosoo u dhacay, gool dhalinta xitaa waa lagu soo dhawaaday. Ninkii Thiago Igor oo Brentford ka tirsanaya hadda qarka u soo saaran, marka asna inuu boorka iska jaf way tahayo. Marka meeshaas factories badanaa ka jiro. Ciyaartaas ciyaar adag oo tight ay noqon kartaa, balse City waxaa isleeyahay hadda wax ay kaga muhiimsan tahay inay badiso malahan, sababtoo ah gapkii laba dhibcood ee soo yaray. Pep wuxuu dhahayay markii hadda oo international break laga soo laabanayay, horyaalka hadda oo noo bilowday. Marka waa inuu ka dhabeeyo oo hadda Arsenal cagta cagta u saaro oo kulan walba ee badiso ka daba badiyo. Dabcan Arsenal iyada xitaa ciyaar aan sahlanayn dheelo, inkastoo home ee Brentford oo koox aad u dhib badan oo mar walba weji kuula imaan karta oo mararka qaar dhibco kaa dhigi karto. Saa ognahay xilli ciyaareedkii hore Arsenal Fly Emirates bareejo ku geliyeen, dhibcay ka dhigeen. Marka iyada xataa ciyaar adag waayo Arsenal dhankeeda, waa u imaan doonaa hadhow markaa Arsenal ka hadleyno. Balse Pep hadda inuu dhibcaha Arsenal cariiri sii geliyo oo kulankan badiyo, maadaama uu ka hor ciyaarayo oo ilaa laba dhibcood oo keena Arsenal buuq oo ku furo ee tahay. Waxaan isleeyahay City waa ku khasbantahay kulankan inay guul gaarto, si walba ee ay noqoto, meel walba ee ay ka gashan waa inay kasoo saarto.
Nuurdin, ninkii bandhiga Haaland ahay waa la dhaliilaa. Haaland waxaa lagu leeyahay labadii kulan ee ugu dambeeyey ama saddexdii kulan ee ugu dambeeyey uu ciyaaray waxa goola muusan dhalin. Kulankii Newcastle, kulankii Bayer Leverkusen iyo kulankii xalay ee dheeleen ama habeen hore ee dheeleen ee Leeds. Adi ahaan Haaland maxaa kaaga baxay Pep Guardiola rajadiisa?
Inuu bini aadan yahay bay caddaatay. Bini aadanka maalina fiicnaada, maalina xumaada. Haaland haddaanu gool dhalin ama uu gool dhaliyo, waxay kutusaysaa waaniga ana su-aasha iga weydiisay. Waxaan ku leeyahay waa bini aadan. Bini aadankanu sidiisaba maalin fiican iyo maalin adag iyo maalin xunba waa qaataa. Haaland cid dhaliilaysaa ma jirto, laakiin saxaafadaha hadda soo batay, majallaadkaa soo batay. Qofkii inuu qof iska dhaliilaa hadda constantiga noqotay, oo haddaad Messi baa ku dhegeysaa, haddaad Ronaldo ku dhegeysaa, haddaad Haaland oo sanadka formkiisa ku jira ku dhegeysaa, Mbappe baa ku dhegeysaa, kooxdiisa baa ku dhegeysaa, anytime baa lagu dhegaya. Laakiin bandhigu ku jiro bandhig biniaadan ku jira maaha, waa bandhig qeyra macquul ah. Taasaan ka leeyahay isaga Haaland hadduunan maanta gool dhalin iyo kulanka ku xigayba, kulanka ku xiga waxa laga yaabaa saddex ama afar inuu dhaliyo. Waana mid kamid strikerada adduunka ku fiican haddaanu ahayn ka koowaad. Taasaan ka leeyahay. Laakiin nin yahow, ninka yaqaan Guardiola, waxyaabahan kala yaabana waxaa ka mid ah Maalin dhaweyd shaxdiisa markaan eegay, kaydkaan arkayey, waxaan ku arkayey 3 sano ka hor laacib difaaca ugu fiicnaa Premier League Ake keyd caadi hadda ku jira. Stones Premier League u bilowda waa soo kacay, keyd buu iskaga jiraa. Ninka la yidhahdo Khusanov waa soo kacay, keyd buu ku jiraa. Reijnders oo xagaagii soo qaatay, dhowr iyo 60 milyan kusoo qaatay, keyd buu ku jiraa. Ninka la oran jiray Marmoush oo January ay soo qaateen, 70 milyan miya mise 75 milyan bay ahayd, keyd buu ku jiraa. Macnaha sometimes markaa aragtid kooxa awayga ku dhiban yihiin iyo homeka ku dhiban yihiin iyo marka haddana aragtid cidda u fadhida, waxaa oranaysa wareer Guardiola sometimes maxaa ka khaldan? Eedna looma jeedin karo oo tababare faa'isa markuu yahay wax walba kusoo guulaysto, mar walba wax ka samayn karo, mar walba waxaa oranaysa isagaa saxsan. Xataa inuu bini aadan yahay, waxyaaba qaar uu qaldi karo xataa waa ilaaweysaa. Waxaan aaminsanahay guuldarrooyinka ay qaadanayaan ama kulamada ku adkaanaya oo Guardiola kulamada qayb buu ka yahay, 100% qayb buu ka yahay. Tusaale ahaan hadeer oo kale, 11-ka nin waa fariisay kulankii Bayer Leverkusen hadda ay weydiinaysay. Kulankii Aston Villa ay ka horreysay waa dhawada ciyaarayeenna, 11-ka lineupka lix ka mida waa saaray. Yacni qaab uu ciyaaraya xataa waxa uu rabo iyo waxa uu doonaya garan maysid. Waa nin iska raaxaystay, sida Arteta kale barshar ma saarna. Hadda Arteta oo kale kulan walba weyn wadnaha weyn, kulan kastoo weyn wadnaha weyn, sababtoo ah wuxuu isleeyahay cala aqal kulanka dhibca ka samay. Laakiin ninka football ku dheelaya weeye ninaan hadda saxaafadu hadal hayn oo maxaa la nimanka saxaafada oo Premier League oo falanqeeyaasha ah dhammaan waxay usoo ciyaareen Liverpool iyo United, af kuma celin karaan. Waa nin laga lexleexanayo, odayga leh waa ogyahay inaan lagu oran karin war Reijnders hadda 60 milyan kasoo bixisay, Marmoush 70 milyan baa kasoo kacday, Khusanov 48 milyan baa kasoo bixisay, Ake iyo Stones waa nimankii labadii sano lasoo dhaafay dadkii ugu fiicnaa weeye. Haddana shaxdii waxbaa ka khaldan, kulan walba gool baa laga dhalinaya, nimankan maxaa ugu soo bilaabi weyday? Nin lagu afcelin kara maaha. Almuhim, City saa ay u socoto, marka si kale loo eego, ani ahaan la eego, dambe ay ugu jirtaa. Markastoo dhibco lumisan, anigu waxaan aaminsanahay oo markastoo aan hoggaanka sii dheeraysanayo. Laakiin markay City tahay City, Guardiola wuxuu u baahan yahay tababar ku-xigeen. Runta u sheegaa, wallahi wallahi, tababar ku-xigeen caadi ula tala ama ninka hantiilaha oo la taliya oo dhaha nimanka lacagta badan ku bixiyey maye, Oscar Bobb iyo ii sheeg O'Neil iyo Matheus Nunes aan booskiisa ahayn iyo kada oo kada, rag noocaasa ciyaarayaan. Aanu soo noqdo marka gibi waxaan ka leeyahay bandhiga liita iyo su'aalaha la iska weydiinayo Guardiola. Kulanka Fulham haddaan saadaashada ku darsado, kulan adag buu noqonayaa. Waxaan u maleynayaa maalin bay wada dheeleen, saddex kulan bay kuwaas soo dheeleen, nimankana laba kulan bay dheeleen. Waxyaaba Boxing Dayga lagu kala faa'iido waa meelaha kooxaha yaryar ay kusoo kacaan oo koox weyn ay ka baqayeen ba iyagoo laba kulan soo ciyaartay afka laga gelinayaan aleseba waa duwanayaan. Waa meelaha kooxaha weyn ay ku dhaawacmaan, malaayirta weyn ay ku dhaawacmaan, Hadda Man City oo kale, Haaland oo kale, maadaama cidna aan u fadhiyin, 100% goolis inaan la eegin, waa hadda ka taxadaraa qaabku u ciyaarayo. 90 daqiiqo kulan walba ma dhamaysan karaa? Calaamad su'aal. Kulan walba ma ku jiri karaa ninkani? Calaamad su'aal. Marka anigu waxaan qabaa mar haddii bishan la galay, Man City waa bil muhiim u ah. Waanu tu ina yiri November koob lama qaado. Taa macnaheedu ahayd si kasta hogaanku iga dheer yahay, bisha koowaad waa la aadaya, dhibcana waa luminaya. Anigu waxaan aaminsanahay Fulham Man City dhibcay luminaysaa for sure. Ciyaartaana waxaan qaatay saadaashadeeda ku darsado 1-1. Man City raalli ba ahaanaysaan, waana mahadsantihiin.
Ani ahaan hal iyo labo haddaan ku darsado, City kulankii hadda ugu dambeeyey su-aalo badanaa dul saara bandhigeeda, wallow mara qaar footballka iska jiri karo adoo ciyaar saadaalinta ugu badan loo siinayo, mara qaar ay baasha isbedeli karto. Markaas camal maxaa lagaa baahan yahay? Inaad shafka garaacatid ciyaaryaankaaga muhiimka haddii la xirtay, inay ciyaartooyda kale shafka garaacdaan, saddexda dhibcood ay shaqeeyaan, tiimka inay qayb ka yihiin ay istusaan, kooxda markaan inay tahay koox team u shaqeynaysa inay istusaan. Marka alcumuum, sida hadda kulankii hadda ugu dambeeyey bandhigooda su-aalo badanaa dul saaray, weliba especially Pep Guardiola. Pep wuxuuna tusay inuu Haaland bis ku socdo. Haaland haddii la xakameeyo, City ay ku adkaanayso in markaana ciyaaryahan kale uu shafka garaacdo. Kulan walbo Leeds ma baxe, kulan walba Foden shafka makuu garaacan karaa? Waa su-aal meesha saaran, waa su-aal meesha dul saaran. Pep baa garabnaa inuu markaana jawaabahaas oo idiloona siiyo. Alcumuum, kulankani game easy ani ahaan ma ahan. London maxaa la macal Marco Silva markii la dhaho kooxaha markaana waaweyn, big sixka, wuxuu rabaa inuu la xifaaltamo oo ku adkaado oo weliba uu ka badiyo, waayo sanadkani saddex kulan oo waaweyn oo ciyaaray, laba kulanaa laga badiyey, hal kulanna bareejo galay. Xisaabta ku darsa weliba laba kulan oo gurigiisa ku ciyaaray oo kooxaha waaweyn oo ku wajahay, Hal kulana bareejo galay, hal kulana waa laga badiyey. Marka taas maxay ku caddeynay inuu yahay macalin kooxaha waaweyn markaana dhibo. Saadaalinteeda haddaan qaato aan ahaan kulankaani, waxaas leeyahay riskiga qaadana Citydii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey soo arkay Leeds United iyadoo awaygii ay ku dhiman tahay, waayo saddex kulan laga badiyey lixdii kulan ee soo ciyaareen meel ka baxsan gurigooda. Alcumuum, war badan yaa kugu daalin, waxaan qaadana ani 2-1 Fulham aa ku badin karta aa isleeyahay. Noomaraage, saadaalintaada?
Ani waxaa isleeyahay way adagtaa horta ciyaarta, been maahan. Cityna away waa ku liidataa, Fulhamna koox adag waay, ma arkino. Laakiinse waxaa isleeyahay City hadda baahi weyna guusha u qabtaa inay gapka Arsenal laba dhibcood keento, Arsenal buuq ku furto oo ma arkino. Hadda gapka maadaama loo soo yareeyey, Pepna bootidiisa ahayd horyaalka haddoo ii furmay, in meesha waxyaabo badan ay ka jiraan. Marka isleeyahay, waxaan isleeyahay ani ahaan Manchester City guul dirqi ah oo 2-1 ku badi karto.
Adina saadaalintaada qayb sokomatiga markaa nagu soo reeb.